Ciidamada xoogga dalka oo weli howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaas. Howlgalku horkacayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo sidoo kale ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay kula wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakaaje, Xagaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jilibley, kuwaas oo dhammaantooda ku yaala inta u dhexeysa magaalada Jowhar ee degmada Raagaceelle gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa ah kuwo muhiim u ah Al-Shabaab, waxaana howlgalkaani uu qayb ka yahay qorshe la isugu furayo degmooyinka gobolkaasi, sidoo kalena gobolka Shabeellada Dhexe looga saarayo Al-Shabaab. Muddo toddobaad ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole waxay howlgalka ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa ay amniga ka xaqiijiyaan.